Arsenal ayaa diyaar u ah in dalab saddexaad ay ka gudbiso Declan Rice kadibna ay qarash garayso u dhaqaaqista Romeo Lavia. Aaron Ramsdale waxa uu ahaa mid guuleystay xirfadiisa ciyaareed oo dhan, wuxuuna aaminsan yahay in Mikel Arteta uu Arsenal ka caawin doono in ay mar kale koob qaado. Nketiah ayaa la sheegay inuu ku walaacsan yahay mustaqbalkiisa Arsenal, iyadoo Kai Havertz uu qarka u saaran yahay inuu u dhammaystiro heshiiska uu kaga soo wareegayo Chelsea. Kalvin Phillips ayaa si lama filaan ah u noqon doona bartilmaameedka Bayern Munich, taasoo albaabka u furi karta in Declan Rice uu u dhaqaaqo Manchester City. David De Gea ayaa qandaraaskiisa Manchester United u dhacaya dhamaadka bishan, heshiis cusub weli lama saxiixin. Man United De Gea ayaa midba midka kale tixgelinaya dooqiisa. United ayaa eegaysa goolhaye kale oo ay ku jiraan goolhayaha Porto Diogo Costa, kan Brentford David Raya iyo kan Inter Milan Andre Onana. Waxaa la fahamsan yahay wadahadallada ay weli furan yihiin, iyadoo kooxda iyo De Gea labaduba ay tixgelinayaan dooqyadooda. Tababare Erik ten Hag ayaa si cad u taageeray De Gea dhowr jeer xilli ciyaareedkii hore, laakiin ma uusan hubin inuu noqon doono nambarka koowaad ee xilli ciyaareedka soo socda haddii uu sii joogo. Manchester United ayaa soo bandhigtay dalabyo saddexaad oo horumarsan oo ku kacaya 55 milyan oo geni ay ku doonayaan ciyaaryahanka khadka dhexe ee Chelsea Mason Mount. Chelsea ayaa diiday dalabkii saddexaad ee Manchester United ee ku aadan Mason Mount, dalabkan oo ku kacaya 55 milyan oo geni. Blues ayaa ka hortimid dalabka 55 milyan oo lagu daray 7 milyan oo dheeraad ah. Mount ayaa sanad uga harsan qandaraaskiisa haatan Stamford Bridge, waxaana la fahamsan yahay inuu doonayo inuu dhaqaaqo. Waxaa sidoo kale la fahamsan yahay United ay u furan tahay wadahadal haddii ay jawaab wanaagsan ka hesho Chelsea. United waa inay go'aansataa haddii jawaabtaas ay tahay mid togan oo ku filan inay dib ugu soo celiso miiska ama ay ka baxdo oo ay raacdo bartilmaameed kale. United ayaa weli xiiseynaysa kabtanka West Ham Declan Rice, waxayna wadaan wadahadallo ay ku doonayaan inay ku gaaraan heshiis. Brendan Rodgers ayaa qirtay inuu ka qoomeeyay dhaawacii taageerayaasha Celtic markii uu ka tagay markii ugu horeysay. Brendan Rodgers ayaa ku soo laabtay Celtic isagoo tababaraha 4 sano kadib markii uu u dhaqaaqay Leicester. Wuxuu saxiixay heshiis 3 sano ah kooxda haysata horyaalka Scotland. 50 jirkan ayaa waxa uu ku guuleystay 7 koob intii lagu guda jiray xilligii ugu horeysay ee Glasgow, oo ay ku jiraan 3 koob oo maxalli ah. Inkastoo taageero badan ay aqbaleen inuu Rodgers dib ugu soo laabto kooxda, tababaraha ayaa ku rajabeeyay inuu ku guuleysan karo qalbiyada kuwa kale ee weli xanaaqsan. "Waan fahmi karaa si ay taageerayaashu dareemi doonaan," ayuu yidhi mar uu la hadlayay warbaahinta Parkhead Jimcihii markii ugu horeysay tan iyo markii la magacaabay. Rodgers ayaa ku adkeysanaya inuu ka qoomeynayo qabashada shaqada Leicester, laakiin uu ku faraxsan yahay inuu helo fursad uu isku dayo inuu wax ka beddelo taageerayaashiisa.